Aynu gaadhnee. Waar hooy hooy hooy, waar hooy.
Gudoomiye, marka hore waad ku mahadsan tahay kulankan aad na siisay adoo waqtigaaga caawa goorta noo soo horay. Dhowr su'aalood baan jeclaan lahaa inaan kaa weydiiyo, tan safarkaaga ku saabsan, tan marxaladda wadankiya iyo dhacdooyin kookooban oo kaa dambeeyay intaad qurbaha joogtay. Safarkaaga saadaba noo sheegtay, waxaad soo martay wadamo dhowra oo qaaradda Yuruba. Muddooyinka u dambeynaya Somaliland waxaa aada looga deyrinayay in wasaaradda arrimaha dibadda oo laleeyahay ictiraafkii iyo raadintii inay waddanka cilaaqaad u raadiso aad bay uga seexatay. Adiga safarkaaga maxaa kaaga soo baxay? Halkay caalamka Somaliland ka taagantay? Maxaa wadamada aad martay aad ka aragtay? Qadiyadda Somaliland intay legbeysa gaadhay?
Waxa weeye horta qadiyaddeena arrimaha dibadda ee Somaliland ilaa ay maalintii ay dowladdaas timi way sii daciifisay. Waxaana dowladda hore dhulkii ay dhigtay iyo saaxiibnimada ay samayso dhan waa laga go'ay, ilaa South Africa, ilaa Scandinavianka. Maantana waad aragto safarada aan u baxnaa arrimo dibadeed, waxa weeye waddadaa qurana marnaa waxa weeye waa Etoobiya lasii maro iyo Ingiriiska laga soo noqdo. Meel kale oo aynu horta garaacnaa Etoobiya waan sii marnaa oo noo weyihiin, Ingiriiska ku dhamaataa kasoo noqnaa. Marka waxaan imanka dhulkan soo marnay arrinta Somaliland arrin maaha dadka Yurub shidaysa. Yurub waxay ujeedaa Soomaaliya wax la yidhaha ayaa imanka Yurub oo aan been loo sheegay oo si lacag looga qorto la yidhi way soo qurux badnaato Soomaaliya, wax adduunkay kusoo noqotayoo dee Ingiriiska oo wada dacaayada BBC wada maalmood ay new Somalia ayuu ka doodtay habeen dhaweyto BBC weerka New Somalia Muqdisho. Ingiriis oo baasiinkii doonay qorto inuu gurto badda ku jiray. Marka laakiin de waynu waxaynu xaqa waan ka daba teginaa haddana in badan baan ka daba tagnay, wax badan hadda socdaalkaygaan kasoo tuurnay. Ilaah ilaa wasiir khaarijiyaha cusub uu dadaalaya. In fact dadku waa farta ku fiican, laakiin anu saan u ogahay uu dadaalayaa.
Waan gartay gudoomiye. Ictiraafka Somaliland kulle waa waxyaaba ahmiyadda koob ugu jira ay kamid tahay Somaliland aada ummadda iyo shacabka ay muddooyin badan u naawilayeen. Haddii xiriirkii Somaliland caalamka la lahayd uusan usoo gaabsanayo, muddo intay leeg bay Somaliland ayaad malinaysa adu qiyaastaada inay kusii jiri doonto godoonkani weli ka goonsantay adduunkii iyo ictiraaf la'aantan?
Haddaynu saynu kusii jirno de waa layna iloobayaaba oo arrinteena ay ku koobnaato Turkiga, safarkeena Ingiriiska ugu kiiskeena kiis la ilooba, forgotten case buu noqonaya. Marka waa inaynu qaadnaa siyaasad dibadoo weerar ah, aggressive foreign policy ayaan u baahnay inaan qaadno oo idigu qaadaan. Idinka wada safiir baa tihiin, wada wasiire khaarijiyaa tihiin, waa qeyrkiin ragga maanta kole warqadaha meesha geenaya Soomaaliya ka dhigayo reer yaroo meel fadhiistay oo Soomaali diidana. Waa idinka oo kale waa inaad kacdaan, ku dawaaftaan xafiisyada wadamada, dhex gashaan, qeyrkiina tartantaan sidii berigan halgankii qof kastaba waxaa guddoomiye esan buu ahaa. Qof qof wax ku haleyn jiray ma jiro. Yaan taladii Soomaaliya waan isku hadlayn. Dowladda markaa dhalato curdin oo weli jirin baynu nidhi waa dowlad baan helno, haddana isku mucaaraday maxaafid. Maxaa la mucaarada maxaafid? Bahasha ay isku haysaa baba xaasil maahay.
Turkigaad soo qaaday guddoomiye, Somaliland hadda waxa aada laiskula dhex maraya ama bulshada inteeda badan iyo madaxdu aaminsantay inaanu dhexdhexaadintan daacad ka ahayn, inaan natiijo badani ka soo baxay. Maxay xukuumaddu weli ugu sii dhegsantahay maadaama la arkayo in Turkiga dhan ka raran yaho uu Xamar aada uga dhow yahay Somaliland inay wadahadalkii kelidiisa kusoo koobto?
Dee waan tayaabsanahay. Marka privately, marka gaar way kuu sheegayaan inaan inoo dhexdhexaad ahayn. Marka wadamadan soo mara markay ka warrama wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya Turkiga, it's going nowhere bay dhahay, meel ku socda ma jirta. Gaaladii baa kule ma iyagu way ogyihiin kuwa dowladdu. Haddana waad arkaysaa iyagoon kuwa walaweyntu ima baynu kuwaynu sii tagaa ma moogta. Marka waxa weeye waa guuldara wey, nasiib dara ayna haysa. Dad aan ismaqlayn, ummad aan wada tashanayn, waddan ma dhisi karto. Runtaan idin sheegay, absolutely.
Dadkaan been u sheegna, elementskii ummadda lagu noqonay way naga maqantay, wadannimada bay naga maqan, patriotismkii waxaa ka xoog weyn qabiilkii, wada tashigii bay naga maqan, waa individual society, wada shaqayntii bay naga maqan, waa isku xajiimoonina. All these elements waa inaan iska saxnaa. Dadku markuu arko weaknesskiiska ayaa saxaa, inaan weaknesskiini sheegno ayaan xitaa ka baqaynaa.
Dhowaan waxaa shirka ugu dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya lahayn waxa lagu qabtay waddanka Jabuuti. Haddii qadiyadda wadamadan IGAD loo celiyo oo laleeyahay wax badan bay ka xoogaalsan yihiin waddankan Turkiga hadda banaanka ka jooga, ma u malaynaysa in natiijo ka keenayaan haddii wadamada jaarku ay soo kala dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya?
De waxa weeye la yaaba leh, IGAD South Sudan iyo Sudan way soo dhex gashay oo shalay tuun ahayd waxay murankooda. Wherever Afrika wax ka dhacaa way soo dhex gashaa. Innaga ee dan baa inaga maqan oo ah meeshii nabadgelyada hoonka Geeska Afrika waxa haya waa Soomaaliya. Nabadgelyada Soomaaliya, nabadgelyada hadday xumaato, Jabuutina nabad noqon mayso, Itoobiyana noqon mayso, Kenya noqon mayso. Marka waxa weeye inaga taagdaraanteena, siyaasad la-aanteena, aragti gaabnaanteena ayaa waxaa noo keenaya inaan wadamada activate garino, qaylino, aan waryaane. Bas 23 sano ayaa lagu neglect garaynayaa oo meel aan jirin la dhisiyaa oo Ilaahayba weli u jeesan. Inagii dhisneen ayaa lana diidaya. Nin aan la dooran oo meel inta 200 lacag la siiyey layidhi u footay, 4 meel la bixiyey, iyo ninka madaxweyne 94% doorteen popularka ah ayaa la leeyahay kaa kasoo amar qaado in waddo lagu dhiso.
Laakiin xisbiyadana mucaaradka, guddoomiyey, wuxuunbaa dhaliisha dowladda kusoo koobtaano, dowladda kalama qayb gashaan oo awoodda ma saartaan sidii aad wadamadan jaarka qadiyadda Somaliland ugu qancin lahaydeen. Idinku qudhina ma la odhan karaa howlaha waa gaabis baa ka tihin?
Aniga horta igu daray, anigoon dowladna xusbi lahayn baan weli u ordi jiray 23 sannadood Somaliland. Maalintan u sheekaya gool Ingiriis waxaan ku yidhi waa mar 23 sanadkan idin ima baan yidhi oon weli su-aal tin wada baan yidhi 23 years. 92 baan uga bilaabay Linda Joker markaan u tegay. It was 1992 March bay ahayd. Marka anigu waan tabciya intaan galo waxa imaka aan u marayo maaragtay intaan marayana waxay ku cuni lahaa ilaa boqolaal kun oo dollar anugu, laakiin dadka Somaliland baa maalinba mid hodheel laga bixiyo, maanta hodheel kaga bixiyay, qaartigalada ii soo diraan, gacantaas ku noolaa si anoo boqolaal kuna dowladda ka cunin oo dadka cashuurtii ayaan Ilaahay subxaana watacaala haddana inta ay gaaran tolaabkeed gaaran.
Haddaynu gudaha, gudoomiye, nimaadno, waxaa qurbaha aada looga haya gobolada galbeedka, in weliba gobolka Awdal oo laleeyahay halkaas suldaan baa Somaliland ka goostay, Maleeshiya haystaa, awooddu doonaba ha lahaado. Xogtaad adigu hayso, khatar intee leeg bay ku leedahay Somaliland amba keeni kartaa kacdoon mar labaad kaga bilaabmo, iyadoo hore loo ogaan gobolada bariga ay jireen cabashooyin?
Horta mid baan idiin sheegaya, qolada miidiyaha, cadowgu wuxuu yidhaahaa waa u buumuunina. Waxaynu nahay inagu maskaxda waa maqal maran oo lagu shubto wax. Horta gobollo galbeed ma jira, waa gobolka Awdal. Gobolada galbeedkaa lagu leeyahay yarabishka taaganta cajiibka Ilaah. Sool iyo Cayn bay ku oranayaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Horta Caynna ma jirto, halkaas ka dhiga, gobol Cayn la ma jirto. Gobolada barina dee bilaayo kama taagan oo Laascaanood iyo waxa wala Ceergaabo waa kuwa nabadda, waa degmooyinka koonfurta Sool, meelo yar yar oo koonfurta Sool waa meesha Taleex. Ma Taleex baynu gobol ka dhignaa oo inagoo Laascaanood iyo Caynabiya joognaa aynu gobol wax ka taagan gobolka Sool? Dee Sanaagta bana way iska deganta inkastoo maamulku xoog badnayn. Marka adeer cadowga wixiisa ha u advertise garayna. Waan maqlay maalin dhowta niman reer Awdoo leh haddaan nahay gobolada galbeedka. Gobolada galbeedka waa kuwe? Ma Jabuuta gobol kala noqotay? Tanoo garan mayna. Adeer waxay naga daay. Marka arrimaha waxa weeye adeer gobolka Awdal heesta xalay ka qaadiseen magaranaysaa calanka Awdal baa sameysay, reer Awdal baa sameeyey heesta. Xasan Muumila, Sheekh Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey. Taariikhda barta, Ilaah u naxariistay. Calanka reer Awdal baa sameeyey, Muraad baa sameeyey, waan isku kala seexan jirnay, Ilaah u naxariistay reer Muraad. Nabadda Somaliland dib u heshiisiintii Charterkii lagu qabtay 93-kii 6 bilood bay nahayeen. Gudii nabadda halkan kasoo duuli jirnay, Madiinatu Salaam buu bixiyey Xasan Samatar, Xasan Meega Samatar. Horta dadkaas waa dadka caynkaasa Somaliland baal dahaba kaga jira. Jaamacadda Saleebaan Maxamed Guule waxaa u bixinay aabbaha tacliinta sare. Waa ninka inagoo weli aan bariga aanay Ceergaabe iyo aan Burcay aan isku lahayn jaamacadda inoo bilaabay. Maanta dhulka wada jaamacada. Horta ninoo taariikhdaa fiican bay leeyihin dadku. Suldaankan dhawaan baa la boqray. Maa suldaan dee ku abtirsada salaadiin ma ama haddaan soo baxnana kuwaabaan joojinaa. Salaadiintii aan jiri jirin ma aha wixii hore, waa fake, waa counterfeit, waa waxaan jirin, waan joojina insha Allah. Marka waxa weye arrintan madaxweynaha waanu kala hadalnay, imankan waanu hadlaynaa, waa inay dadkaas cabashadooda si buuxda loo soo afjaraa.
Si wanaagsan. Dabada guddoomiye, waxaa jiray in waxa ay Somaliland qabatay markab hubsaday. Markabkaas in dhowr hadal baa kasoo baxay dhanka xukuumadda, mar waa lala wareegay. Muddo kadibna waxay dowladdu sheegtay in madaxweynaha iyo madaxweynaheena Somaliland iyo madaxweynaha wadanka Suudaan ay xiriir sameeyeen oo markabkii sidii lagu sii daayey. Wararka warbaahinta hores waxay sheegayeen inaan markabkii Suudaan ku laabanay, meelo dhexa ku leexday. Go-aanka Somaliland qaadatay iyo kan kale kasii dambeeyay in haddana markabkii lasii daayo iyo guud ahaanba xaaladda oo Puntland weliba sheegtay in Somaliland waxyaaba in qarsoodiga ku dhex waday markabkaas, adiga maxaa kaaga dhex baxay?
Horta waa mid anugu wax xoogan haya waxa weeye hubkaas hub mu ahayn fiican, waxaa hub samples buu ahaa, hub muunad ahaan buu ahaa, ummad buu ahaa. Iyaga isticaadeynaya waa dowlad is ogeynay. Waxay ahayd markii marka ogaaday in horta xidhaan oo media ay ka ilaaliyaan, presska laga ilaaliyo, la baaro bay ahayd. Shibto inta la galo waa dowladii, markay facts helaan ay soo saaraan dee statement dowladeed. Rag baa is yidhi waxaa bilada ku hela oo baanu qabanay, waa la wanaagina badadada. Nidaam darada idiin sheegi ka mid tahay. Dowladababa garan maayaan dadkani. Kuwan halkan jooga ee reerkan yar ee meeshan fadhiista ee dowladda mataliyana, iyagu waxay ku jira waxay wadaan mataqaanaya waa sheekadoodu waa riwaayad. Dal aan jirin bay Puntland aan jirin, dal aan jirin oo amaamka adduunka hore jirin ayay sheeganayaan dee. Laakiin waxay ka heleen baylahda Muqdisho iyo Hargeysa, labada baylahood halkaasoo markaa inay reerkaasi dowladnimo sheegtaan oo ay iskain barbar dhigaan oo yidhahaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland, dee waa nasiibkood. Marka iyagu wax kale uma abuurna xinka iyo xaasidka Somaliland. Inaga waan qayilna ma ogin moogta, laakiin waxaan shuu sheegaya in qaadka in badan in qaadka iska joojino weli umaynu soo jeesanay. Waxaan ka yaabayaa inaynu guriga uun fadhiisano oo sidaa Yuhuudda layna yidhaha ka kaca oo inaguna guryo qaxo ka dhisa settlement ka sameynaan ka baqaya hadday joogto taasaa ku sameyn.
Haddaynu arrimaha gudaha weli kusii jirno, doorashooyinka waad ka hadashay, waqtigoodii kuma dhacayaan ma layidhi. Xisbiga kale mucaaradka isna Somaliland ka jira Wadani mowqif buu ka gaadhay dhowaan, uu leeyahay waqtiga markii la gaadho waa in la kala diraa baarlamaanka iyo dowladdaba, dowlad kumeel gaadhna la dhisaa loo wada sameyn yahay. Haddii aad mar labaad bal hadalkaa kusoo celiso, ka UCID ahaan ma la qabtan xisbiga Wadani odhahda odhanaysa in dowlad kumeel gaadha la dhiso, la kala diro baarlamaanka iyo xukuumadda jirta marka waqtigeedu dhamaado?
Lama qabto, annagaa keenay ba ra'yiga maanta. Laakiin Cabdiraxmaan hadduu leeyahay hala kala jiro waa fiican yahay. Horta isagoo ha horeeyo, horta isagoo ka baxo, laakiin waan ku jiriyaa iyo hala kala jiro waa inuu isagu u baaraleeyaayo hadday daacad ka tahay ya. Laakiin waxaan meeshaan qaban hala kala dirayo wuu soo joogaya ma qabato. Laakiin ra'yiga waa ra'yiga anagu aanu foofinaa weeye, waa ra'yigi UCID, waa ra'yigi UCID, waa ra'yiga UCID. Hadday dee taageereen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin Cabdiraxmaan waxaan leenahay horta adigu kow iskaga bilow, dan markaas la arko serious tahay.
Dowladda waxay leedahay in dowlad la doortay, dowlad la doortin baa bedelaysa in qalalaasi wadan mucaaradku iyo inay wadanka ammaan darre ka ridaan. Doorashooyinkuna waxay dowladda wax badan kusoo celinaysaa inaan dhankeeda ka baaqan ee ay farsamooyin u baaqdeen la wada ogaayo, ay kamid tahay tii commissionka muddo badan la ansixin waayey. Miyaanay macquul ahayn eedaha amba marmasiyaha ay dowladdu inta badan kusoo celcelinaysaa?
Horta marmasiyahaas baarlamaankaa sheegay soo yidhaa baarlamaan la doortay.
Micnihiidu ma waxa weeye maaha sii fadhi ah baarlamaan aan la dooran oon la elected ahayn, baarlamaan aan la dooran oon elected ahayn ma noqo, ma iman karaa weeye micnihi. Ee micnihi maaha fadhiya, waxa weeye micnihi markay waqtigu dhamaado baxa, baarlamaanka idin bedelayaan ahaan mid lasoo magacaabay, mid lasoo doortay. Horta waa taa. Madaxweynahana waa caynkaas oo kaleo fadhi kuma leh. Waxa weeye madaxweynaha dambe imanaya in la doorta wey. Marka imanka dowladaha la kala darayo waa laga tashanayaa inuu isagu sii joogo, inay israacaan u raaca wasiiradiisa, iyo inay say madaxweynihii sii joogaan oo wasiirada la bedelo. Waa waxyaalaha markaa fikradahaan la isla gasto laga heshiinayo, laakiin qiil u haya fii fadhi, qiil u hayaa ma jiro.
Aad iyo aad iyaad mahadsan tahay, guddoomiye.